Daawadayaal, markan waxaa la joogtaa agaasimaha waaxda isgaarsiinta iyo wacyigelinta wasaaradda cadaaladda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Ugbaad Nuur Cabdulaahi. Ugbaad, waxaa laga daawanaya TV-ga qaranka. Iminka waxaa soconaya maalinta koowaad shirweynaha ee aragti wadaagga xakamaynta baahinta wararka been abuurka ah oo runtii saameyn aan wanaagsaneyn ku leh bulshadeenna. Bal ka waran shirkan iyo marka laga hadlayo xagga isgaarsiinta iyo wacyigelinta sida uu muhiim ugu yahay bulshada?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya horta wasaaradda warfaafinta oo shirkan soo agaasintay. Shirkan ma ahane shirar badan oo kale xitaa maad aragtay muxuu ahaa xafiisyada dowladda ee isgaarsiinta way kusoo casuumaan. Sharaf bayna noo tahay maad aragtay in xafiisyadii kala duwanaa ee dowladda laftarkooda isku xirkoodii kor loo qaado. Ma shirkan aad wuxuu muhiim ugu yahay, horta waxaa la iska wareysanayaa dhibaato jirta oo aad maad aragtay u baahsan oo bulshada dhibaato weyn ku haysa oo ah been abuurka. Been abuurka maxaa keenay? Maxaa sababay? See loo xalin karaa? Marka shir ciddii maad aragtay lahayd ay ahayd inay hore u qabato, hadda way soo daaheenba, way fiicanta, laakiin hadda qabtaan. Waxa weeye waa shir ciddii loogu talagalo ah wasaaradda warfaafinta inay qabatay. Waanan bogaadinaynaa maad aragtay commentska ama faallooyinka kasoo baxay kor loogu qaadayo joojinta iyo xakamaynta been abuurka, si bulshada maad aragtay sumcaddeeda iyo dowladda sumcaddeeda si guud xataa loo ilaaliyo, wacyiga bulshada oo moodo dhinac kale in u janjeerana xitaa wadada saxda ah lagu soo celiyo. Waa mahadsantahay.
Waa gartay. Agaasime Ugbaad, bal ka waran shirkan ma kula tahay inuu yahay fursado in dhalinyarada ku jirta warbaahinta ama kuwa wasaaradaha kale ee ka shaqeynaya arrimaha isgaarsiinta iyo wacyigelinta inay iyana u tahay fursad ay wax badan ku tababaran karaan si loo jiheeyo bulshada? Maxaa yeelay bulshadeennu waxaa aad ugu badatay wararka been abuurta ah, kaasi oo meesha ka saaraya wararka faa'iidada ah ee runta ah. Ka waran, fursad ma aragtaa shirkan inuu yahay?
Aad iyo aad horta waa mahadsanta. Waxaan ka horeynaya horta warka been abuurka inuu faafo maxaa keenay. Warka been abuurka inuu faafo waxaa keenay xog yari ay dareemayso bulshadu. Xog yaridaas ayaa space ama muxuu ahaa meel uu warka beenta ah galo uu ku faafo siinaysa. Dhalinyarada bulshada Soomaaliyeed waxay ka yihiin 70% in ka badan. Waa dadka ugu badan ee faafiya warka beenta, waa dadka saameynta uu ku yeesho, waa dadka quuta. Marka waxaa muhiim bay tahay iyagu door muhiima inay ka qaataan joojintiisa. Haddayna iyagu markaa la shaqaynahayn laamaha ay khusayso joojinta muxuu wararka been abuurka ah, way adkaan doontaa in warka xakameyntiisa maad aragtay la dedejiyo ama la xakameeyo ama la joojiyo. Marka waxay dhahaan Soomaalidu, "Jinni ninkii keenaa bixiye." Horta wararka been abuurka ah badanka waxay ka imaadaan dhalinyarada bilaa camalka ah ee meelaha maad aragtay guryo inta iska fadhiyaan platforms boqol boqol kun ama 1 milyan followers lehoo oo maad aragtay quutal daruuri ka raadinaya qaab qaldan. Marka iyaga unbaa maad aragtay bixin kara. Iyaguna waxay u baahan yihiin warar xogoo sugan horta inay helaan. Dowladda marka ay wax dhacdo ama ay maad aragtay uu issue soo kordho, sida saxda oo dhammaystiran oo maad aragtay aan waxba laga kala reebahayn ha loola wadaago bulshada. Marka waxaa spacekii wuxuu u yaraanayaa maad aragtay wararkii been abuurka faafitaankiisa. Dhalinyaradu waxaa kaloo door uga qaadan kartaa, maadaama iyagu social media isticmaalkiisa ay ku badan yihiin, waxay report garayn karaan akoonada caanka ku ah inay beenaha faafiyaan. Way jirtaa akoono badanoo loo yaqaano oo caan ku ahba inay ka quutaanba wararka been abuurka, inay ka qayb qaataan maad aragtay ay report gareeyaan oo hawada laga saaro. Waxaa kale uga qayb qaadan karaan wacyiga bulshada inay kor u qaadaan, kuwooda maad aragtay wax fahansan inay bulshada wacyigeeda kor u qaadaan oo wararkii runta ah laftirkooda faafinteeda ay qayb ka qaataan. Waxaa kaloo samayn karaan intaas kusoo koobaya. Thank you.
Ugu dambeyntii, agaasime Ugbaad, shirkan labada ka socon doona magaalada Muqdisho 2 cisho. Gabagabadii, maxay kula tahay shirkan inuu ka bedeli karo wacyiga dheerada, ha noqoto kuwa ka shaqeynaya baraha bulshada, kuwa ka shaqeynaya warbaahinta? Shirkan maxay kula tahay inuu bedeli karo?
Shirkan horta faalooyin badan oo la isweydaarsaday, aqoono la isweydaarsadana, waxaa pointska ugu muhiimsan aan kala soo baxay waxa weeyaan dowladda inay u baahan tahay shuruuc adag oo maad aragtay xakameynaysa inay la timaado. Waa inay jiraan habraacyo iyo maad aragtay ciqaab maad aragtay qofkii hadhow toole ku kaca faldambiyeedkan ama waa been abuurka, waa faldambiyeed aad u weyn, in la ciqaabi karo oo maad aragtay hadday noqoto in akawnada laga xidho, hadday noqoto in lacaga lagu xukmo, hadday noqoto in la jeel gareeyaba, waxay noqoto waa marin habaabin bulsho, diinta Islaamka xataa kasoo horjeeda. Haddii talooyinkaas laga soo maad aragtay kasoo baxay maskaxaha kala duwan ee dadka, ama dowladda ha ka socdaan ama bulshada reedka ha ka socdaan, haddii la qaato oo la dabaqo oo maad aragtay wasaaradda warfaafintu ay weeleyso, waxaa waxyaabo qurux badan baa kasoo bixi doona. Wararka been abuurkaana aad bay u yaraan doonaan, wayna joogsan doonaan aakhirka. Aad baa umahadsantahay.